War degdega waleexaajadii xumaatayoo dagaal buu xaalkii joogaa. Eeraan oo dagaal ku qaadaysa Israa'iil iyo Aayatullaahiga reer Eeraan oo amar ku bixiyey dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Eeraan inay si toosa u weeraraan Israa'iil. Talaabiib oo laga qaxayo iyo xaaladda faraha kasii baxaysa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Ilaahay waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aynu maanta isku dultaagayno dilkii Ismaaciil Haniya, ciddii ka dambeysay iyo sababta loo khaarijiyey, iyo marxuumka Allaha u naxariistay dilkii loo geystay wixii ay dhashay. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo gaaray inaad sii share garaysid. Like to meel fog bay barnaamijka gaarsiisaa. Barnaamijka like-ta ku booba, aragtidaadana commentiga igu rab. Haddii salaada kuu joogtana soo tuko, bad hayna gelin. Haddii aad tukatayna nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dalka iyo dadkana usoo duceey, barnaamijkana sii share garay. Waayahay, Allaha u naxariistee mujaahidkii weynaa Ismaaciil Haniya ayaa lagu dilay dalka Eeraan kadib markuu casumaad ka helay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Eeraan oo halkaa lagu caleema saarayay madaxweynaha ay doorteen reer Eeraan. Kadibna mujaahidkii Ismaaciil Haniya, halgamaagii weynaa Ismaaciil Haniya, ayaa halkaa lagu dilay. Dilkiina waxaa lagu eedeeyey oo lagu caddeeyey inay ka dambeeyeen Israa'iil. Sidoo kale waxay dileen Israa'iiliyiintu isagana halgamaagii weynaa ee wariyaha ahaa ee Shaafi looran jiray, Ilaahay ha u naxariisto isagana, oo Xisbullah ka tirsan Eeraan. Marka waa garanaysaa ninkan waa Aayatullaahiga reer Eeraan, waa ninka Eeraan fura oo xidha, amarka uu bixiyana lagama daba hadlo. Madaxweynaha xitaa isagaa doorta, ra-iisul wasaaraha ninuu raalli ka yahay unbaa noqda, baarlamaanka saacaduu doonuu kala diri karaa. Waa nin qotursaday laandheere. Ma maqashay laandheere banaankaa istaagay? Haddaad maqasho waa ninkaa. Dal dhan iyo ummad intaasoo boqoloo milyan ah ayuu horjoogo ka yahay. Dilkii halgamaagi weynaa ee Ismaaciil Haniya kadib, Allah u naxariistee, Eeraan saacaddan aan idinla hadlayo waxay soo saartay amar kama dambays ah oo wiilkaa gadhka weyn ee laandheeraha ay ee dalka Eeraan hogaamiye horjoogahana ka ah wuxuu amar siiyey dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Eeraan inay si toosa u weeraraan Israa'iil. Waa war official ah oo waxa weeye idaacadaha iyo TV-yada xilligan aan idinla hadlayo si official looga sii daayey. Eegey ninkaa odaygaa oo indhuhu casiin wuxuu yidhi si deg deg ah, jawaab deg deg ah ayaanu ka bixinaynaa haddaanu nahay Eeraan halgamaagii weynaa Ismaaciil Haniya ee annaga maganta noo ahaa, ee martida noo ahaa, ee noo yimi, ee waxa weeye Israa'iil dishay. Si deg dega baanu uga jawaabaynaa, saacadda laga bilaabana dagaal baan iclaamiyey buu yidhi Ismaaciil Haniya. Waa ninkaa odayga aad arkaysaan ee halgamaagaa. Markanaad arkaysaan iyo muuqaalkan idin muuqdaa waa markuu Eeraan tegey ee lasoo dhaweynayey, ee dalka Eeraan lagu soo dhaweynayey. Eeraan madaxweyne ayay dooratay ninkani, dee waxa weeye qalinka kusoo duugay. Kadibna caleemasaarkii madaxweynaha Eeraan ayuu marti ahaan ugu tegey. Wuxuu ka mid ahaa wufuuddii iyo martidii lagu marti qaaday inuu caleemasaarka kasoo qayb galo. Deedna Israa'iil baa khaarajisay. Haddaba wuxuu yidhi waleexaajadii xumaatayo dagaal buu xaalkii joogaa. Eeraan oo galka seefta kala baxday iyo Aayatullaahi oo amar siiyey in Israa'iil jawaab deg dega la siiyo. Waxaynu ogeen hadda ka hor bilihii lasoo dhaafay in dalka Eeraan duqayn ay ka dhacdo Israa'iil ay ka dambeysay. Wixii ka dhacay waad ogeydeen, adduunkii oo dhan inuu isqabsaday, Maraykan qayliyey, reer Yurub qayliyeen, Faransiis miyaa, Ingiriis miyaa, Maraykan miyaa, cid waliba wax walba inta Israa'iil la siiyey, yacni laga fujin kari waayey Eeraan oo laga difaaci kari waayey Eeraan. Waad ogeydeen 800 oo diyaaradood eegay ayay mar qura soo kicisay, sideeddii oo hawada ku jirta oo Talaabiib iyo dhulkii ay waxaweeye nimankan Yuhuudda ay xoogga ku haysteen, ay isticmaalka ku haysteen ay garaacaysay, 800 oo kala kiciyeen. Adduunkii oo dhan waa kii isqabsaday. Haddaba subaxaa saaka ah wiilkaas laandheerahaay amar buu bixiyey. Eegay, Israa'iil dagaal waxaana ahayn buu yidhi oo na kala gurayaahi ma jirto. Baladeegay, saacadaha soo socda waxa suuragal ah in dagaal weyn qarxo. Weliba eegey oo haddana eegey, Eeraan nuclear bay haysataa.
Waxaa la yihahdaa nuclear male, nuclear waxba way bacrimisay Eeraan. Nuclear bay leedahay, way bacrimisay, way u hagaagsan yahay, madaxyadu waa u rakiban yihiin. Dagaal foolka fool ah oo Israa'iil iyo Eeraan dhex mari doono oo si toosa naasaha laysaga garaacayo oo lagu kala baxayo, eegey, ayaa soo socda. Nimankani Carab maaha, nimankani Carab maaha, waa Bershiyan. Balada eegey, waa Eeraan, niman qosla, eegey, oo jiljilaaca nimanka Khaliijka jooga iyo Carabtan waxa weeye Khaliijiyiinta ee maryaha waaweyn, eegey, ee diintii iyo dhaqankii iyo carabnimadii iyo wixiiba kharibay ma aha. Wuxuu yidhi sidii hore mood oo ha lagu dilo. Eegey, intay bahashu Carab iyo Yuhuud joogtay iqarsay ahayd, iqarso iqarsay ahayd, dhibiba ma jirin buu yidhi, eegey. Laakiin saaka ka horow siiga kama kicin, saaka ka horowba siiga kama kicin, saaka ka horowba Israa'iil buuq ma samaysan. War maalintan Xaawo aroosiyo maxaa xisaabtaba keenay bu? War maxaa u geeyey nin marti u ah Eeraan? Dad munaafiqiina oo aan Ilaahay aqoon oo waxa weeye qolyahan reer galbeedku soo dirsadeen oo miidiyaha la wareegaya waa jiraan. Waxaa ka dambeysay Eeraan baa ka dambeysay. Haddii mishinka Eeraan dhigtay, eegey, iyo haddii aanay dhiganba, saaka ka horow siiga kama kicin, saakaynu ogaanaynaa. Iiraanna waxaa kaloo cajiib ah oo waxa weeye dhibaato Israa'iil ugu filan Jordan mooyaane, eegey, waddanka Jordan la yidhaahdo, Urdun mooyaane, in allaale iyo inta Carab hareeraha ka xigta Israa'iil, dalka ay Falastiiniyiinta ay Israa'iilku xooga ku haysato, in allaale inta hareeraha ka xigta oo dhan ciidan baa u jooga Eeraan. Ma Ciraaq baa? Ma Suuriya? Dee maxaan kuu sheegaa? Meel aan ciidan u joogin ma jiro. Weliba waxaa intaas sii dheer Eeraan oo iyaguna dagaalka si toosa usoo gelaya nimankii Yamaniyiinta ahaa ee Xuutiyiinta ahaa, oo waxayba taagan yihiinba meelaan rabay roob ma igu helay, allow meelaan rabay, allow meelaan rabay roob ma igu eriyaday. Eegay, Xuutiyiintii maanta dabaaldega ka dhacaya, eegay, subaxaa saaka ah iyo farxadda iyo siday u jalabutaynayaan, Ilaahay yaabuu ku keenayaa. Kadib markii amarkaasu soo baxay oo wiilkaas yidhi si deg deg ah dhammaan ciidanka Eeraan meel kasta ay joogaan subaxaa saakaa qalabkoodu waa diyaar, gantaaladu waa rakiban yihiin, eegay, nooc kastoo ay yihiin, ciidanka dhulka iyo kuwa cirka, eegay, intuba waa diyaar. Saacadaha inagu soo aadan waxa suuragal ah sikin kasta iyo saacad kasta iyo xilli kasta iyo goor kasta iyo goob kasta baan kuli in xabaddu afka ka baxdo. Ballanna wuxuu ku qaaday Aayatullaahiga reer Iiraan inuu jawaab deg dega ka bixinayo Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya wuxuu ahaa nin culus, wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Falastiin mar soo maray, wuxuu ahaa halgamaa waxa weeye reer Falastiin meel weyn ugu suntan. Muddo badanna Israa'iiliyiintu ay aad iyo aad u raadinayeen, geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuuleen ninkaa inay gacanta kusoo dhigeen, isaga iyo ninkii Shaafi, Allah u naxariistay, isaguna wariye ahaa ee Xisbullah ka tirsanaa. Xisbullah ayaa iyaduna dhinaceeda gantaaladeedii ka rakibanaysa maadaama la dilay nin halgamaa ah oo xisbigooda Xisbullah ka tirsan. Eegey, Xisbullah marka hore dagaalka kuma jirna, Xamaas iyo waxay ahaayeen iyo Yuhuudda isgaraacayay. Balada eegey, Israa'iil iyo waxa isgaraacayay Xamaas, laakiin maanta dagaalka waxaa soo galay Xisbullah oo garab ka awood badan, ka ciidan badan, ka dakhli badan, maca diyaaraday haystaan. Xisbullah diyaaraday leeyihiin, diyaarado kuwa qumaatiga u kaca, kuwa gantaalada xambaara ayay leeyihiin. Xamaas way ka geysisan tahay oo ka mayal adag tahay Xisbullah, laakiin markay dhaqaale iyo ciidan iyo hub iyo diyaarado ay noqoto, Xisbullah baa intii la doono badan. Gantaaladay haysataa cid haysataa ma jirto iyo diyaaraday haystaan. Xisbullah iyaguna dagaalka way kusoo biireen maadaama la dilay waryahoodii halgamaaga ahaa. Xuutiyiintii oo waxaan ku yidhi irbad bad ku dhacday sideedii u raadinayay meelay Israa'iil ka galaanna janis bay heleen. Dowladdii awoodda weyneyd, Ilaahay baa awood weyne, dowladaha Islaamka dowladda ugu awoodda weyn wey, eegey, Eeraan. Anigu Sunni Sunni iyo Shiica Shiica iyo shaqadayda maaha. Aniga qofka Islaamka waa Islaam. Eegey, Carabtaa xunxun ee Khaliijka joogtee wasakhda ah, eegey, ee diinta iyo dhaqanka baabiyeeyaa ka fiican 100%. Anuu yagaan kaga kalsoonahay Eeraantaa maaragta baan kaga kalsoonahay mariyo weyntan Maraykanka iyo waxa weeye iyo Yuhuudda u sujuuday, u rukuucda ee wasakhda ah. Dowladdii awoodda weyneyd ee reer Eeraan Amar buu ku bixiyey buuxa in annaga iyo Israa'iil buu yiri isu kaayar daayo, isu kaayar daawada, dagaal lagu kala baxayo eegey, oo muumin iyo munaafiq iyo waxa weeye daalin laysku baranayo eegey ayaa soo socda. Rabbow sahal umuuraha, oo Ilaah islaamka guulay, oo Ilaah walaalaheen reer Falastiin dulmiga iyo tacadiga iyo dhibaatada loo geysanayo Ilaahay waxaan uga baryaynaa nasri Ilaahay inuu usoo diro, kii ay ku guulaysan lahaayeen oo dalkooda ku hanti lahaayeenna Rabbi inuu ka dhigo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaynu eegnaa oo dhegtu ha kuu taagnaato, ishuna ha kuu furnaato eegey. Anytime baan ku saacad kasta iyo sikin kasta bay xabaddu qaaban kartaa. Insha Allahu biidnillaahi kariim, guul baan u rajaynaa walaalaha reer Falastiin. Dulmiga iyo tacadiga iyo dhibaatada loo geystana waajibaadkeeda in la mariyo. Reer Iiraanna iyo Aayatullaahi Israa'iil niman masaakiina oo meelaha ay baabacsadaan bay barteene. Eeraan, Xisbullah iyo weliba Xuutiyiintii, Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo reer Yurub waxayba taagan yihiin Xuutiyiintii iyo Eeraan soo soco siraaday sidaadoo kale lawaa eegay. Rabbi ha sahlo umuuraha, aan isu soo ducayno, islaamkana Alla ha guuleeye. Sii sheergaray barnaamijka, barnaamijkaas waa kugu qaan, sii sheergaray eegay, laygta barnaamijka la dhac. Tan iyo intaan dib u kulmi doono waxaan kaga tegayaa warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.